Jiidkaa lagu gaadhsiinayaa, meel dheer baa lagu geenayaa, waa lagu fogeynayaa, waa lagu riixayaa. Adoo dhiiqaystay baad arkaysaa, ya adoo dhiiqaystay baa arkaysaa. Xagga kale haddii aan eego, maalmahan heesaa la isku garaacayay, heeso ayaa la isku garaacayay shalay ilaa iyo daraad heesaa la isku garaacayay. Kolley meeshu fanaaniin ma joogaan oo kolleyba meesha waxay ku hayaan waa buraanbur iyo hoobalay hoobalay iyo alaabta dumarka. Kuwin Ilhaan aad baa kuu salaamaya aada weyn. Kolleyba waxaan fanaaniin ma aha ahay, waxay kusoo heesayaan waa buraanbur iyo hoobalay hoobalay.
Halkaa markaa kaga gudbo, ninkii Xuseen ahaa horta waa iska bari yeelay heestii ay soo qaadeen labada fanaan ay duulaanka ku ahaayeen, ninkii Ilka Casa ahaa, fanaanka weyn ee boqorka raabka, iyo sidoo kale boqorkii yaraa ee isagana ahaa ninkii boqorka raabka, isagana Sharma Boy. Labadiibo yani waxaa weeye heesihii ay soo qaadeen oo hawada la isku marmarinaya, ninka Xuseen ahaa labada waa diiday midkood. Waxa uu leeyahay waxay soo qaadeen hees ma ahane, orgiye orgiye camal ay iskaaga, yani waxaa weye qowaadeen uu leeyahay, sidii orgi camal ayay iskaaga dhadhawaaqeen. Mideeda kale wuxuu leeyahay aniga Ilka Cas waa walaalkay, waxna yani iskuma hayno, waxaa weeye horay wax aniga asagaa isku geysana ma jirto, heesta asagu soo qaaday ee cusuba Cambaro aniguma socoto. Ninkii ahaa Sharma Boy sidoo kale Xuseen Oji wuxuu leeyahay Sharma Boy heesta uu soo qaaday uu leeyahay waxaa weye hoostaad biirka ka cabtaa laleeyahay, aniga iguma wado uu leeyahay, waayo Sharma Boy waa heshiinay, dibna iskumaan soo laaban. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Sharma Boy tiisa haba noo dambeysee, Ilka Case tiisa ma sida dadka uga hadleen aan uga hadalnaa oo waxaan dhahnaa Ilka Case wuxuu kala jeedaa, oo waan qasabnaa baasha waan dirqinaa, wuxuu kala jeedaa ninkii ahaa ee Xuseen Oji, sababtoo ah Xuseen ayaa lagu leexinayaa, laakiin ninkii fafreydka ah oo baasha dhankeeda aadka lagu leexinayo waa ninkii Sharma Boy ahaa. Sharma Boy waxaa leeyahay asagay ku socotaa heesta, asagaa baasha hore u dhiiqaystay, isagaa ninkan macnaha dhan u dhaafi waayey, maadaama isaga uu noqday boqorka, yani waxaa weeye raabka oo iska haystay maalmaha dambe intuu ka maqnaa ninkii ahaa Ilka Case, isagaa saaxad iska haystay ku dhex, yani waxaa weeye siduu doona ka samaysanayay, isagaa haddana hadda dib mar kale usoo laabtay. Xasuusin yar aan dib idiin celiyo, Ilka Case horta heestan inuu Sharma Boy ka wado cidna daah kama saarno, laakiinse labadoodana midkood aan afkooda soo marinin horta ma dhihi karno yani waxaa weye heesta waxay ku socotaa Sharma Boy ama waxay ku socotaa Ilka Case, labada hees ay soo kala qaadeen ma dhihi karno, sababtoo ah labadoodaba ilaa hadda cid kasoo hadashoo tiri heestan anay igu socotaa mise heestan aan qofkan ku wadaa ma jirto. Keliya tuhun iyo dadka macnaha inay leeyihiin Sharma Boy ayuu heestan ku karbaasha, ayuu qof walba uu Ilka Case heestiisa Sharma Boy ugu leexinaya. Laakiin markaan dib idin celiyo, Ilka Case hadda ka hor maray Xuseen Oji maray ishayeen iyo Sharma Boy, yani waxaa dhacday in ninkii ahaa Xuseen hees lagu soo karbaashay. Waa ogeedeen Farxiyo Oromo oo weliba hees ka wada gadantay Soomaalida oo dhan, qabsatay any platform oo Soomaalida ee isticmaasho o dhan. Waxaa weeye gacmaha laga wada taago le ninkan Xuseenow maad faraha ka qaadid, banaan ka martid, isagii ubadkiisii xaaskiisaba aad ka leexatid. Waa tii uu sheegay Ilka Casaan u dacwooday oo aan dhahay Sharma Boy u dhahay waxaan damcay inaan baldho Ilka Casow, kulley ninkaan adaa isku dhowdiine, bal ninkaan iga qabso. Waa taa ogeedeen Ilka Case dacwada loo dacwooday inuu intuu soo wacay uu ku yidhi Sharma Boy, war ninkaan anugu hadal iga diidayniyo waa isla dhiiqeysta. Maalmo kadib iyadoona muddo kasoo wareegin, Ilka Case waxaa la arkay hees lasoo qaadayay ninkii Xuseen Oji ahaa, oo weliba hees yani waxaa weeye lagu karbaashaayo ninkii ahaa ee waxaa weeye Sharma Boy. Xuseen Oji ayaa macnaha hees wuxuu la soo qaaday ninkii Ilka Case ahaa, hees oo yani waxaa weye isaga xitaa keliya kuma jirin Ilka Case, Axmed Jabiine dhaana kula jiray. Hees weliba la magac baxday Dhib Ma Laha, waa taa xasuusateen. Heestaas waxaa leeyahay muddo ka hore soo baxday oo weliba muddo yani waxay ku jirtaa leeyahay YouTube-ka sanad adima gaarsiisano, laakiinse muddo yaray ku jirtay. Laakiinse dib baa haddana waxaad umalaysaa in erayadeedii intii wax laga bedelay iyo weliba backgroundadii wax intii laga bedelay ayaa dib haddana hees karbaash ahaana loogu soo qaaday Ilka Case. Marka Sharma Boy oo dacwaa soo fadhiista oo leh Yani waxaa weye Ilka Case waan u dacwooday nin hadda kolley walaalkay iga weyn ahaana ayaa wax ugu sheegtay, maxaa jiro, se wax u jiraan? Yani Sharma Boy yaaban ayaa dadka intuu TikTok soo furto wuxuu yidhi: "War Ilka Case qofaa mayk u qaadan kara maahane, baashaan amay filin waa tahay ninkan Xuseen Oji kasoo ag muuqday Ilka Case amuu yahay." Ade anyway, sheekada si u socotay hadda, yani waxaa weeye Xuseen Oji iyo Sharma Boy waa tii ay isla dhiiqaysanayeen. Marka dhiiqadii ayaa say u tarmaysay waxay gaartay in yacni labada reerood la kala caayo, labada reerood in la kala caayo, oo ninkii Xuseen Oji ahaa uu soo fadhiisto waxaa weeye beesha Majeerteen, uu la u gafay, uu heer uu gaaray caamii culamaba reer dhan oo leh inuu waxaa weeye uu dhaho waxaa tihiin kulligiin yani laga roonayaala tihiin. Halkaa markay maraysay Sharma Boy kamuu roonaanino isagana waa tii heesu soo qaada, uu yidhi: "Aniga xaaskaaga ma caayayo, reerkaaga ma caayayo, laakiinse adiga ayaan shaksiyan ku aqaanaa." Isagoo intaa yidhi ayuu haddana waxaa weye waa tuu ishilmaamay, wuu jalbooday, meeshiisuu haddana kasii bilowday, waa tii reerka asagana u yara gafay. Hadda marka waxaan aragnaa in ninkii Ilka Case ahaa uu dib ugu soo laabtay garoomada, isagoo weliba soo qaaday hees karbaash ah oo weliba qabsatay shaashadaha Soomaalida. Qof wal maanta uu leeyahay: "War heestan yaa lagu wadaa, yaa loo qaadaya?" Su-aal marka oo confusion abuurtay ayaa dhalatay. Marka waxaa la leeyahay marka ninkii Ilka Casaha heesta haba soo qaadee, weliba TikTokiisa haddana macnaha markii la dhahay Sharma Boy heestan lagu wadaa, repostuu dhahay. Waxyaalaha laga sii yaabaya waxay tahay Ilka Case in hees uu ninkan ku wado. Waxyaalaha loo caddeynaya waxay tahay oo Sharma Boy in lagu jeedo oo cadeymadeeda kamid ah, Sharma Boy heestan waxaa lasoo qaaday sawirkiisa iyo waxaa weeye muxuu ahaa dad yacni yaro falanqeynayo oo sawirka Ilka Case soo garab dhigay oo laleeyahay waxaa lagu karbaashayaa ninkii Sharma Boy ah. Weliba sawir aad dareemi kartid ilka yani waxaa weye ninka Sharma Boy ahaa waaguu yani waxaa weeye uu ariga la heesi jiray asagoo hadda kahor waxaa xasuusina umaleeyaa maruu Muqdisho joogi jiray. Waxaa weye ninka laftirkiisa jab, ninka ragga jab waa soo maray, maruu jabka soo maray uu intuusan fan kusoo biirin ninka maanta dunida number one Somali waxaa weye rapper iyo haddii loo heesaa hataa haddii loo maanta aadka yani Soomaali dhalinyarta maanta generation u jecel yihiin aad arkaysin, jabkuu soo maray kolley dib baa u xasuustina umaleeyaa. Yani sawir noocaas oo kale intii lasoo qaaday ayaa la garab dhigay asagoo laleeyahay ninkan maanta godkiisa biyo ugu soo galeen. Ilka Casaa repost dhahay, waa taa arkaysin Ilka Case repostigiis waad ka arki kartaan. Xitaa dad badan oo iska soo duubay oo le Sharma Boyow waxaa weye godkaaga biyo kugu soo galeen, Ilka Case repostuu dhahay. Muuqaaladii oo dhan ayaa la wareejinaya. Marka waxaa leeyahay Ilka Case duulaan qaawan ayuu ninkan waxaa weye dhalinyarada ah oo isaga meelna iskaga dhacsanayn ayuu maanta kusoo qaaday. Gabadhii Nimca Jokereed sidoo kale laftigeeda fariin waxay dirtay oo ay leedahay: "War ha laga xishooda dumaashiyaalkiin." Sidoo kale Ilka Casana gacanteeda kama badno, anigaa ceshanaya. Fariintaas ilaa hadda yani kuturkuteen keliya tahay, laakiinse waxay leedahay Naciimo in dhexda laga shaqeeyo. Waxaa weye ninkii Nimcajo yani waxaa weeye Nimca Joker ninkeeda ahaa oo Ilka Casa ahaa iyo ninka Sharma Boy ahaa, waxay leedahay waa dhiiqeys midii ugu weyneed, mana yeeli doono, waxaa aqbali doono maaha arrintaana. Yani waxay waa soo gaba haddii jirto waa lasoo gabagabeynaya, hana laga warsugay leedahay. Anyway, dadka laakiini waxaa weye baalaha reactionada iyo falanqeynta aad kugu wanaagsan oo aan naqaano dadka qaar aan hadda magac dhawi aan inta magacooda ka sheegaynin ayaa waxay baash u qaada dhigayaan inay leeyihiin war ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case ahaa fagaarada ha loo baneeyo, ninkii rayaa reerka ku haray in la leeyahay. Laakiin Ilka Case ilaa hadda waa laga yaaban yahay waxa yani waxaa weye duulaankan oo weliba heesahan waxaa weeye macnaha gantaaladan uu soo ridayo, macnaha waxa keenay oo weliba asagii Sharma Boy isku dhacsaneen waxa keenay ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Kolley jawaabaheeda oo saxda ah waxaan ka war sugaynaa isaga iyo gabadhiisa oo tiri: "Bal arrintan bal waan gelaynaa, dib baan ku laabanayna, sida wax u jiraan lasoo ogaanayaay, ha laga war sugo." Horta muuqaalka halkan aan kusoo afmeerayaa. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad noo like garaysid si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aan hor joogtana waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiin.